Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa axkaamul ciid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Ilaahay soomka culays lama dooneyn ee waa fudayd iyo inay cadada dhammaystirtaanoo bishu ay dhammaato. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, ilaahna inaa u kibaarataan oo ciidda markii bisha la arko la kibaarto ilaa salaada laga tukanayo waxay ka mid tahay sunnooyinka layska rabo. Ikhwatalkiraam, ummadihii hore ciido waxay lahaayeen jaahiligu qalad ahaa. Markii diinteenna aan timid, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay waa naga bedelay ciidihii hore, waxaa ilaahayna siiyey laba ciidood haddaan muslimiin nahay: ciidda Ramadaanku markuu dhammaado cibaadadaas kabacdiya, iyo xajka markii Carafa laga soo laabto maanta tobnaad lasoo gaaro. Muslimiintu labaas ciid bay ciid u taqaanaa oo ummad la arka ciid bay leedahay. Annaga ciiddeenna waa midaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciidda macnaheeda waxaa weeye in la muujiyo, salaad la tukado, dadku isku yimaado, la kibaarto, ilaahay la baryo. Aadaabteeda waxaa ka mid a awalan in lasoo qubaysto. Waxaa ka mid a dhar qurxoon qofku inuu soo qaato. Xadiis baa wuxuu ahaa suuqaasi Cumar wuxuu ku arkay dhar yaal oo weliba xariira. Markaasuu nebiga u yimid, wuxuu nebi allow, dharka inaad gadataa fiicnaan lahayd si ay ciidaha usoo qaadatid ee wufuudda markaa qaabilaysa. Meeshaa waxaa laga qaadanahayaa nebigu waa diido, wuxuu xariirtu ragga uma banaana, laakiin dhinaca kale waxaa weeye inay sunno tahay dhar qaaliyo fiican qofku inuu soo qaato oo muujiyo waa sunno. Waxaa kaloo rabaa ciidda markii la gaaro in qofku uu hameenkiina kibaarto ilaa salaada uu ka tukanahayo. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabteeda ciidu Ramadaanka ee sunnaa inaan qofku asagoon wax soo cunin uu soo bixin. Nebigu sala allahu alayh wasalam ciiddan ma soo bixi jirin ilaa wax soo cuno, wuxuuna cuni jira timir. Timir baa sunnaa in lasoo cuno, weliba wayaakuluhuna witran, tiro isdheer buu cuni jiray. In tirada isdheerka ah saddexda iyo shanta iyo lagu cunaana waa sunno kale. Ciidan saasaa la sunnaynahayaa, kabacdina kibaartaa la daldalahayaa. Dadkoo dhanna inay soo muujiyaan baa rabaa. Xadiis Uma Cadiya waxay ahayd, nebigu wuxuuna amray gabdhaha guryaha ku jira inaan soo saarno iyo kuwa caadada qaba si ay uga qayb galaan ducada muslimiinta iyo kuwa caadada qaba. Hadda kuwa caadada qaba salaad tukan mahayn, laakiin ducaday kasoo qayb galahayaan, maadaama barakaad iyo khayr meesha uu yaallo. Kulligan aan muujino ciidda, aan ka faa'iidaysano. Waana cibaadadaasu markay dhammaato aadaabteeda waxaa ka mid ah in lasoo dariiqa qaado, maaha dariiq kale aa qaadid. Marka hore dariiq inaad ku timaadid sida rasuulku yeeli jiray alayh isalaatu wasalaam, marka labaadna dariiq kale aa ku timaadid. Marka ciidduna waxay ka mid tahay sunnooyinka la rabo in lala yimaado. Salaad baana la tukanahayaa. Salaadaas waa laba ragco ijmaac, afar iyo shan maaha, waa laba ragco keliya. Ragcada kore toddoba goor baa la kibaaranahayaa markii mar la xirto kabacdi. Ragcada labaadna shan goor baa la kibaaranahayaa. Waxaana sunnaa in lagu tukado sabax isma iyo harataag si sunnada loo dhowro. Marka ciiddaasna aan ka wada qaniimaysano, waxay ka mid tahay sunnooyinka waaweyn oo Ramadaankuna iska leeyahay, xajkuna uu iska leeyahay. Markii ciiddu dhammaatana hadde waxa ku xigaa waxaa weeye soomkii wadaca ahaa, qof kasta uu ka qaniimayso. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalama: man saama Ramadaan uma atbacu sitan min Shawaal, qofkii Ramadaanka sooma lixda wadaca ku dara, wuxuu la ajar egyahay qof sanadkao dhan soomay. Sanadkii dhammaa waxaa kaaga dhiman soonkiisa lixda wadaca inaad ku dartid. Qof kastoo naftaada jariba ku day, yaan isdhihin 30kii baan soomee, lixdan beri waa ka dhib badan tahay. 6 beri 30 kama dhib badna, caqligaaba diidahaya. Marka kulligaan aan ka wada qaniimaysano inaan Ramadaankana soddonkiisa markaan soonno lixda wadaca aan ku darno, ciiddana aan ka faa'iidaysano. Waa maalin isha ducada la aqbalahayo. Ilaahay tooba aan ula nimaano, toobada markasta waa furan tahay. Kabacdina haddii Ramadaan ku dhammaado, yaana noqonin bildad caabudee, ilaahay aan caabudno. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu. Ilaahay caabud, Nebi Maxamedo, qof kastaa lala hadlahayaa, ilaa aa ka dhimatid, ilaa dhimashaa rabaa in ilaahay la caabudo. Inta caqligu jiro qofka cibaadada waa laga rabaa. Qof kastoo saas daa'im dad bil caabudo yaana noqonin, bishu way dhammaanaysaa maalmo kabacdi. Kabacdina hadda ilaahay baa xayo baaqiya. Marka waxaan isku dardaarmaynaa cibaadadana aan laazimno, toobada aan laazimno, faraxa ciidana ha naga wada muuqdo, ha la isku tahniyeeyo, ha la isku hambalyeeyo, ha la muujiyo. Waktigii nebiga sal lla ly slam niman xabashiya baa waxay gaareen intay soo baxaan inay ku cayaaraan cayaar ay lahaan jireen, warmo iyo ay isla dhacaan, gaashaan isku aadiyaan. Caaisha waa tii fiirsanaysay, waa tii nebigu tusinaya alayh isalaatu wasalaam, waxa ay sheegay maalin farax inay tahay maantoo kale. Marka faraxna sa ah loo muujiyo, ciidana laguma sheegaa la yidhaahdaa, maaha baa dhar qurxoon lasoo qaata keliyahe, waa cibaadada inaan badino iyo toobada oo wixii xan aan iska ilaalino. Hameenka ciidda la nooleeyana waxaa lagu sheegaa qofkii hameenka ciidda nooleeya qalbigiisa inuu noolaanayo. Maanta qulubta ay dhimanayso.
Marka intaasaan kusoo gaabinayna. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.